Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya caawa halkan. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in shacabka Cadda Kibir laga garabsiin doono dagaalka ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradaha ganacsiga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe waxay shir ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho ku kala saxiixdeen hanaanka iyo mideynta tayo dhowrka. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasina waxay wasaaradda ku qaabileen wafdi uu hogaaminayo wafdi ka socdaan idhaahday hay-adda FAO. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ugu yaraan 35 qof oo ku dhimatay qarax ka dhacay dalka Burkina Faso. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid ah wararka ugu waaweyn een caawa idiin hayno. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in shacabka Cadda Kibir laga garabsiin doono dagaalka ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Jeylaani Xasan Cismaan.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray deegaanka Cadag Kibir ee gobolka Galguduud oo ka mid ah deegaano dhowr ah oo maalmo ka hor qaraxyo ay ka geysteen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay qaraxyadaasi kula beegsadeen isgaarsiinta iyo ceelashii biyaha ee deegaankaasi. Gaaritaanka wafdiga madaxweynaha ee deegaanka Cadakibir ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli dadka deegaanka Cadakibir ay isku abaabuleen hubkoodan u qaateen inay la dagaalamaan kooxdaasi. Guddoomiyaha deegaanka Cadakibir Daahir Ugaas oo halkaasi kula hadlay wafdiga madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanka Cadakibir ay qaateen kaalintoodii, balse ay u baahan yihiin kaalintii dowladda Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ah.
Inaan noloshii aasaasiga ahayd oo biyo la cabana aysan lahayn, wax kasta haddii xataa teleefonkaaga ay ku jiraanna meelaad wax uga gadata aadan helaynin oo aadan ateenaha wax ku gadata aadan haysanin. Marka noloshii bayska ahayd oo dhanaa maqan. Waxaan u baahannahay marka madaxweyne saddex shay in waxna la kala qabto. Qodobka koowaad, horta qof oo mana hadli karo mana soco karo, in sidii biyihiina lakugu soo celi lahaa madaxweyne si deg dega in la kala shaqeeyo waa rabnaa. Ka deegaan ahaan annaga waxaan ballan qaadaynaa kaalinta nooga aadan dhinaca amniga, sida indhihiinna aad ku aragtaan, inaan kaalinteenna qaadanaan diyaar u nahay. Dowlad goboleedka Galmudug oo madaxweynihii maanta nala joogo cid u maqan aysan jirinna waxaan ka rabnaa kaalinteenna annaga waa qaadanay, kaalintii dowladeed ayaan u baahannahay. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah ee aan u baahannahay waxa weeye nimankii dhibaatadan noo geystay nooma dheera. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan ku dhaqaaqno oo meeshii ay joogaan aan tagno. Waxaan u baahannahay garabkii dowladeed ee waa hor kacaynaa na daba joogi lahaa.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in ay u diyaarsan yihiin guud ahaantood inay dagaalka jidda hore ka galaan iskana ciribtiraan kooxda Al-Shabaab.
Waxaan u taagannahay haddaan odayaal nahay, haddaan waxgarad nahay, haddaan nahay mataqaanaa muslimka, qof walba oo muslimka ka mid ah oo deegaanka dadkan degan ka mid ah, waxaan u taagannahay maantay qof waliba hantidiisa iyo xooggiisa iyo ficilkiisa iyo maskaxdiisa inuu uga qayb qaato. Waxaan u baaqaynaa dowladda nala joogta Galmudug, midda federaalka, hay-adaha, cid kasta oo arrintan ay qusaydo waxaan ugu baaqaynaa inay gacan ka geysato.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in ay dhammaatay xilligii ay wada noolaan jireen shacabka Soomaalida iyo Shabaabku, ayna doonayaan in gebi ahaanba ay ka saaraan deegaanada Galmudug kooxda Al-Shabaab.
Sida aad maanta u soo qalab qaadateen, u soo baxdeen, safkana laydinkula jiro, ayaa dhammaan reer Galmudug u soo jeedaan kuwa ay dullaysteen oo ay dhibaateeyeen oo ay intaas dhowr iyo tobanka sano haysteen.
Marka laga reebo oo iyaguna cadaab ku jira adduunyo, cadaab ay ku hayaan, marka laga reebo inta xortahay maanta waa diyaarsanta. Wax u haray qofkii wax un islahaana maantuu ka quusta. Shacab iyo dowlad gacmahaan isqabsanaynaa, waxayna keeneen oo soo dedejiyeen wixii cumri go'oodii meeshay ku dabar go'i lahaayeen bay insha Allahu tacaala tahay noqonaysaa. Waxay xumaan kari kareen waa soo bandhigeen, wax u dhimani ma jiraan. Waxay islahaayeen dadka muslimiinta ah oon waxba xaq aysan ku lahayn ku dhibaateeya oy kari kareen waa ku dhibeen, waa la yimaadeen. Shabaab iyo Soomaali inay dib u sii wada noolaadaan Ilaahay idinkii dhici mayso.
Cadakibir iyo deegaano dhowr ah oo maalmo ka hor ay dhibaato ka geysteen qaraxyo ah kooxda Al-Shabaab ayaa dadkii shacabka ah ee deganaa waxay hubkooda u qaateen inay iska celiyaan kuna weeraraan deegaamada ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Cadakibir.
Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradaha ganacsiga dowlad goboleedyada dalka ee xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa shir ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Waxay ku kala saxiixdeen hanaanka mideynta iyo tayo dhowrka waxyaabaha soo saarka dalka. Sida warkani ku faahfaahinaya waryahayaga Axmed Socdaal.
Waxaa halkan lagu soo gabagabeeyey maanta shir 2 maalmood u socday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha ganacsiga maamul goboleedyada iyo hay-adda tayadhowrka qaranka. Kulankan ayaa looga hadlayey sidii dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay halbeeg iyo shuruuc midaysan ay uga yeelan lahaayeen agabka loo soo dhoofiyo dalka iyo waxyaabaha aynu dhoofinno. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha maamul goboleedka Galmudug, Cabdulatiif Cabdulaahi Warsame, oo ku hadlayay afka wasiirada maamul goboleedyada kulankani kasoo qayb galay, ayaa sheegay in dhankooda ay soo dhaweynayaan aragtida midaysan ee ay yeelan doonaan wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha maamul goboleedyada iyo hay-adda tayadhowrka qaranka, taasi oo ku saabsan waxyaabaha dalka loo soo dhoofinayo.
Runtii shirkaas wuxuu socday muddo 2 maalmood ah, doodo waxtar leh oo ku saabsan maaragtay ii sheeg hay-adda tayadhowrka qaranka iyo maaragtay ii sheeg xeerarkii uu soo maray iyo maanta marxaladaha uu marahayo iyo ujeedooyinka ugu weyn oo laga leeyahay iyo muhiimadda uu waddanka u leeyahay baa runtii si fiican maaragtay ii sheeg looga dooday. Dadkii khubaro badanna ay ka soo jeediyeen mowduucyo ku saabsan arrintaas. Wuxuuna ahaa runtii shir wadatashi iyo wax kala faa'iidaysi iyo wax badan la kala kororsaday buu ahaa.
Dhanka kale, wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa dhankiisa soo dhaweeyey is-afgaradka ay gaareen wasiirada maamul goboleedyada, hay-adda tayadhowrka iyo wasaaradda ganacsiga labadii maalmood ee lasoo dhaafay.
Wasaaradda ganacsiga wasaarad ma ahan siyaasadeed ma ahan, waxa aan ka shaqeyno waa ganacsi. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo wasiirada maamul goboleedyada ee hadda nala jooga inaan iska kaashano si aan dalkan u badbaadin lahayn shacabkiisa meel walba uu joogo. Khataraha nooga imaanaya ee aad aragteen labadii beri presentationka aan wadnay ee ahaa in runtii sun lagu soo daabulo dalkan, inaad nagala shaqaysaan Ilaahay idinkiisa sida dalkan iyo dadkan loo badbaadin lahaa oo khatarahaas aad aragteen labadii maalmood ee aan presentationada aan dhegeysanayna aan ku aragnay iyo kuwo ka khatar badan oon weli aanan ogaanin ee dalka 24-ka saac lagu soo daldalayo.
Ugu dambeyn, maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka qaranka Soomaaliyeed ayaa halkan ka akhriyey war-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka, wasaaradaha ganacsiga maamul goboleedyada iyo hay-adda tayadhowrka qaranka.
Waxaa hoosta laga xariiqay muhiimadda ay leedahay in wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka ah iyo wasaaradaha dowladaha xubnaha dowladda federaalka ah iyo hay-adda tayadhowrka oo ay wada shaqeyn buuxda ay yeeshaan ay muhiim tahay si Looga miro dhaliyo howlaha muhiimka ah oo hortabinta u leh xukuumadda oo horyaalla maaragtay dowladda. Qodobka labaad oo muhiimka loo arkay oo laisku raacay wuxuu noqday in hay'adda tayadhowrku ay xafiisyadeedii ay ka hirgeliso muddada 2da bilood oo soo socotaa gudahood dhammaan dowlad goboleedyada dalka, si loo dardargeliyo loogana hortago dhibaatooyinka baaxadda leh ee haysta maaragtay dadka Soomaaliyeed oo hay'addan hawsheeda ay u gudato. Iyo qodobka saddexaad, in la hirgeliyo halbeeg mid ah si loo helo shahaado la aqoonsan yahay.
Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kulan kula qaatay wasaaradda wafdi ka socda hay-adda FAO. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa maanta kulan miro dhala wasaaradda kula qaatay wafdi ka socday hay-adda FAO. Wasiirka iyo wafdigan soo booqday wasaaradda ayaa ka wada hadlay sidii wada shaqeyn dhow iyo xiriir ay u yeelan lahaayeen wasaaradda iyo hay-adda FAO si loo dardargeliya baa layiri taakulaynta iyo garab istaagga bulshada Soomaaliyeed ee abaartu aafeysay, loogana gudbo waqtigan adag ee dalka uu wajahayo. Kulankan ayaa intii uu socday lagu lafaguray wax ka qabashada arrimaha abaaraha, shaqo abuurka iyo horumarinta arrimaha bulshada, iyadoo hay-adda FAO ay ballan qaaday inay kala shaqeyn doonto wasaaradda shaqo abuurka iyo horumarinta arrimaha shaqada. Wafdiga FAO ka socday ayaa waxaa hogaaminaya madaxa Soomaaliya ee hay-addaasi, waxaana la filayaa inay taageeradoodu soo dhaqsato. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa deeq raashin gargaara waxay gaarsiisay gobolada Baay iyo Bakool, sida warkan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka halkaasi uga soo warama Siraaji Sheekh Isxaaq.
Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Waxaana shirka looga hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta hay-adaha gargaarka Koonfur Galbeed, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed iyo hay-adan cusub ee maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed, xilli diyaarado raashin gargaara ay soo gaarsiisay degmooyinka Xudur iyo Baydhabo, kuwaas oo looga talagalay in la gaarsiiyo dadka abaartu ay saameysay ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ahna wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Mudane Cabdinaasir Cabdi Ceruush ayaa ugu mahadceliyey hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed gurmadka ay soo gaarsiiyeen deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana uu ballan qaaday inay gaarsiin doonaan dadkii looga talagalay.
Maanta waxaan ka shirnay xaaladda guud ee nolosha bulshada, sida ugu fiican hay-addan cusub iyo hay-adaha Koonfur Galbeed u wada shaqayn karaan, gaar ahaan wasaaradda humanitarianka iyo guddiga abaaraha. Waxaan ka wada hadalnay gurmadkana soo gaaray oo aan aad ugu mahad celinay Maxamuud iyo guddiga, laba diyaaradood oo cunto ah oo la geeyey degmada Xudur iyo laba diyaaradood la geeyey degmada Baydhaba, oo cuntadaasoo isku darkeeda uu yahay ilaa iyo 27 ilaa 28 metric ton. Waa bilow, waxaa soo socda gurmadka qeybihiis kale oo soo socdaa.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey gargaarka raashinka ay soo gaarsiiyeen degmada Xudur iyo sidoo kale degmada Baydhabo.
Hay-addu waxay jirtay wakhti kooban oo aan u malaynayo ilaa 14 maalmood. Waxaan gaarnay maamul goboleedka Hirshabeelle oo prime ministerka Soomaaliya uu tegey oo aan gargaar intaan la eg aan gaarsiinay. Waanan wada xiriirnay wasaaradda oo gargaarka oo annaga nala ah, wada shaqayntu nagala dhexaysay Hirshabeelle. Waxaa kaloon ku faraxsannahay inaan adiga aan kula soo xiriirnay oo adiguna aad na soo dhoweysay. Waxaan rabnaa inaan maamul goboleedka kale, maamul goboleeda kale oo dhan aan gaarno oo aan la xiriirno, waana xiriirnana, waa la samaynay, sida maamul goboleedka Jubbaland oo ay wasiirka gargaarka ee maamul goboleedka Jubbaland uu xiriir fiicanna dhex maray. Maamulada kaleentoodna haddaan ku howlannahay inaan gaarno oo aan mataqaana wada shaqayn yeelanno, waana soo gaari doonaa haddii la yidhaha. Maamul goboleed kastane aniga oo guddoomiyihii hay-adda ah ayaa gaari doona si hay-adda iyo maamul goboleedyadu ay wada shaqayn Maxaa yeele hawsha jirtaahi waa in layska kaalmaysto.
Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa wada dadaalo loogu gurmanayo dadka ay saameysay abaarta ee xilligan ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen deegaano u dhow magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Nuur Maxamed Cali.
Howlgalkan uu hogaaminayo taliya xigeenka saldhigga galbeed ee Beledweyne Dhamme Xuseen Xaaji Daahir, qaybna ay ka ahaayeen saraakiil ay dhowaan magacowday dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalkan ayaa bartilmaameedkiisu ahaa sifaynta kooxaha dhagarqabayaasha ee ku dhuumaaleysta xaafadaha Beledweyne. Ciidamadan ayaa mid mid u baarayay guryaha iyo gaadiidka xamuulka ah, waxaana markii uu howlgalka soo dhammaaday warbaahinta si wadajir ah ula hadlay taliya xigeenka saldhigga galbeed ee Beledweyne Dhamme Xuseen Xaaji Daahir iyo Dhamme Carfaayo Xuseen Maxamuud.
Waa Xuseen Xaaji Daahir, waxaan ahay taliya xigeenka saldhigga galbeedka Beledweyne. Waxaan ku saaki meeshaasaan howlgal ka qaadnay. Xaafadda waa xaafad aad u ballaaran. Magaalada gudaheeda baaritaanaan ka samaynay, aflameerkaan tagnay, haddana sidii gaadiidka soo gala aan u baarna. Weli hadda wax gacantayna kuma dhicin, laakiin waa meelo aan wax ku tuhmaynaan. Maxaan ku sheegaa, waa daba joognaa insha Allah, har iyo habeenna ka harsamahayna. Hadduu Ilaahay yidhahdo, nimankaan nabadiidka ah waa ogtihiin, dalka galbeedkana maxaan ku sheegaa dagaalaa ka socdo, barigana dagaalaa ka socdo. Waxaan u sheegaa shacabka insha Allah intay nala shaqeeyaan, ay booliskooda la shaqeeyaan, ay ummadooda la shaqeeyaan. Annaga iikaan u shaqaynoynaa, iikaan u dhiminaynaa, aan naftayna u huraynaa, habeenii maalin waa u soo jeedaynaa, waan u soo jeednaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay shacabkana dowladooda ha la shaqeeyaana, maamulkooda ha la shaqeeyaana. Insha Allah galbeedka wuxuu noqon doonaa meesha ugu amni badan uu noqon doonaa, kama saaxanayn insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inay muwaadiniinta ay nabad ku seexdaan oo maxaan ku sheegaa ay nabad ku seexdaanaan aan ka shaqaynaynaa.
Howlgalkana mid istaagaya maaha, waa ku soconnaa, tilmaantoodaan haysanaa, godadkay ku jireenaan ugu soconnaa. Waxaan soo aragnay dhowr meel oo kawaan way ahayd oy xoolaha ku qalin jireen. Insha Allah idinka Ilaahay waa daba taagannahay. Xoolo damban inay gowracanayeen uma malaynayn. Awal dee xoolaba ayaga meesha kuma joogine, xoolo dadeed lay dhaqaalaysanayeen. Haddana waa laskiiga daba imaaday. Insha Allah wakhtigooda waa dhammaaday. Dadka shacabkeena waxaan u sheegayaa in ay dowladooda garab istaagaan. Dadkay ka dhasheenaan nahay, dadkay dhaleenaan nahay, dadkay xil ku waayaan nahay, inayna soo garab istaagaan oo godadka ay ku jiraan, meelahay biyaha ka dhaansadaan, intaba aan wax la wadaagno. Ceel ay goyn karaana male. Insha Allah waana beegsanaynaa, waana daba soconnaa.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu dhiirigelinayay arday dhammaysatay waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug iyo xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa maanta ku booriyey bahda waxbarashada reer Galmudug in ay kaalintooda ka qaataan caawinta walaalaha kusoo dhibaatoobay abaaraha, kuwaasi oo kumanaan ka mid ihi ay kusoo barakaceen magaalooyinka. Wasiirka iyo xildhibaanka ayaa mar ay maanta ka qayb galayeen munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday ka baxday dugsiga hoose dhexe ee Horn Afrik ee magaalada Gaalkacyo waxa ay ugu horeyn bogaadiyeen dadaalka waxbarasho ee ardaydaasi, iyagoona ku booriyey in ay ku daraan caawinta dadka dhibaataysan, taas oo ay sheegeen inay ka mid tahay waxyaabaha looga baahan yahay ardayda xilligani ku sugan guud ahaan Galmudug.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan runtii idinkala soo qayb galno munaasabadan qiimaha badan oo ardada iskuulka Geeska Afrika fasalkooda sideedaad ay dufcadii saddexaad ay ka qalin jabinayaan. Runtii waxaan idin leeyahay ardadan quruxda badan ee hoolka intaan la eg buuxiyey waxay ka mid yihiin isha ay ka soo burqanayso waxbarashada Galmudug, taas oo aan aaminsannahay in jiilka soo socda ay u yihiin tubtii ay ku gaari lahaayeen yoolkooda, kuwo badan oo adinka idinla mid ah oon maanta dareensanaynna ay ku soo hiran doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan Idinla wadaago farxadda aad maanta oo iskuulkiinnu iyo maamulayaasha iyo dhammaantiin aad ku gaarteen in la helo meel loogu talagalay ama loo asteeyey inay xarun u noqon doonto iskuulka Geeska Afrika oo bulshada deegaanku ay ku tabaruceen adinkoo iskaashanaysiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan ballan qaado, waxaad soo gaarteen heerka caadiga ah ee laydinkala qayb qaadan karo in iskuulkaas loo raadiyo dhismo, maxaa yeelay haddii aysan jirin tabarucaad bulsho way adag tahay in qofka ama iskuulka wax loo qabanayo in meel ziir ah laga soo qaado. Marka aad baan idinkaga mahadcelinaynaa runtii. Abaabulka bulsho ee aad gasheen wuxuu dhiirigelin u yahay oo runtii aan rajaynaynaa inay idinku dayan doonaan bulshooyin badan iyo iskuullo badan iyo deegaano badan oo runtii aan ku baraarugsanayn ama wacyigooda uusan gaarsiisnayn in horta marka koowaad ay waxqabsi iyagu ay bilaabaan. Laakiin waxqabsiga oo la bilaabo wuxuu kugu soo jeedinayaa indhaha wasaaradda, wuxuu kugu soo jeedinayaa indhaha deeqbixiyaasha, wuxuu kugu soo jeedinayaa qof kasta oo muxsin ah oo Ilaahay dartiis wax u baxsanaya ayuu kugu soo jeedinayaa. Waxaan rabaa inaan fariin yar aan halkan aan uga gudbiyo ardada halkan fadhisa iyo guud ahaan dhowr iyo 70,000 ee arday ee reer Galmudug ah, inaan halkan fariin aan uga gudbiyo. 70,000 oo arday oo min $1 bixiya waa $70,000, waxayna ka qayb qaadanaysaa abaaraha dadkanaga dhimanaya. Waxaan idiin rajaynayaa guud ahaan inaan idinku booriyo meel kasta oo aad joogtiin, $1 oo aad abaaraha uga qayb qaadataan waa 70,000 lacag ka badan inaad ka qayb qaadataan si bahda waxbarashadu si ay u muujiso in bahda waxbarashadu ay isku duuban yihiin, abaaraha ka qayb qaadanayaan, doorkooda ay ka ciyaareen. Waxaan rajaynayaa in iskuulka Geeska Afrika oo bilaaw oo u ahaado arrintaas haddii Ilaahay yidhaahdo, sida aad iskuulka dhismihiisa aad ugu tabarucdeen oo tabarucaaddeeda aad uga qayb qaadateen, ardadiinnana ku baraarujiya, iskuullada kalena Ilahay idankiisa inaad qayb ka noqotiin baan rajaynayaa. Mar kale iyo mar labaad, mar kale iyo mar labaad waxaan runtii aan baraarujinayaa oon dhiirigelinayaa door aan dareensanaay inuu ka maqan yahay iskuullada intooda badan oo ah xagga luuqadda Ingilishka. Iskuulladu aaday ugu liiteen, waxaana ay caqabad ku ahayd inta badan ardadu ardaygii scholarship hela ama midkii jaamacad isla markii u gudbaba caqabad badan ayuu kala kulmaa luuqadda. Waxaan rajaynayaa in ardada inta ay bilaawga yihiin, sida haddaba aan dareemayay, in luuqadda laga dhiso si ardaygu isagoo aysan ku dhacaynin wax la yidhahdo communication barrier, oo ah in macallinkiisii uu jaamacadda u aaday ama hadduu scholarship uu dabadda ka helay in asaga iyo macallinkiiba aysan marka koowaadba isfahminba, ilaan luuqaddii wax lagu jeedinayay oo macallinku uu khudbadiisa ku jeedinayay hadday English tahay, adigana aadanba weligaaba aadan aysan aan heerkaas lagu soo diyaarin, ardayga waa arrintaas waa ku adkaanaysaa. Marka waxaan rajaynayaa sida aan hadda aan dareemayo inaad ugala sii dhowaataan oo ardada loo diyaariyo inuu jaamac.
Dowladda Galmudug oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxaan codsigayga ku kabayaa waalidiinta iyo maamulayaasha halkan ka hadlay. Dadkan waa didaaleen, waxaa ka dhiman garab istaaggii dowladnimada. In lagala qayb qaato oo dhulkii waa gateene dhismihii lagala qayb qaato, la beec geeyo oo cid kastoo shaqo ku leh lala wadaago, sida ugu dhaqsiyaha badanna looga soo jawaabo codsiga maanta halkan, insha Allahu tacala saasaan rajaynaya. Waxaan ku adkaynayaa codkayga ama fariinteeda ku xoojinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ballanqaadkii maantay ama codsigii u codsaday ardayda reer Galmudug inay ka qayb qaataan abaarta ba'an ee deegaankayaga iyo dalkayaga ku habsatay, inay ka qayb qaataan oo walaalahooda baadiyaha iyo meelaha fogfog oonka iyo haraadku ku haysto. Hal qof Dadku way dhimanayaan, xaaladoodu way adag tahay. Hal qof qofkii nooleeya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu yahay qof ummadoo dhan nooleeyey. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican, waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala leh. Hal qof marka $1 oo aa bixisid oo qof biyo ku cabo oo ku noolaado oo naftu wax weyn ay tahay. Waxaana ogaateen hadda maanta halkaan codsiyaan ka jeedinaynaa, aan rabno in maaragtay caalamku uu nagu kabo ama hay-adaha ku shaqada leh ay nagu kabaan in iskuulkiina lala dhiso. Lacagtaas waa lacag laga soo aruurshay arday in la mid ah oo iskuullada dhigata oo waalidiintooda hal hal dollar oo laisku soo daray ayaa waxaa maqlaysaa mashaariic waaweyn baa lagu fuliyey. Waa halkaa dollar oo laisku soo daro.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waxaad si toosa ula socotaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee xarunta dhexe Muqdisho idinkaga imaanaya. Iminkana wararkii dibadda. Ugu yaraan 35 qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay dalka Burkina Faso. Ugu yaraan 35 qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay waqooyiga dalka Burkina Faso, halkaas ay ku xoogan yihiin kooxaha jihaadoonka ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Baabuur ay la socdeen dad ayaa waxaa la kacay qarax miino xilli ay marayeen inta u dhaxaysa deegaanada Dhijibo iyo weliba Buurzanga, waxaana qaraxa sidoo kale ku dhaawacmay tiradada. Weerarada ay kooxahani ka geystaan ayaa sare u kacay Burkina Faso tan iyo bishii Janawari oo ay militariga talada la wareegeen. Burkina Faso wuxuu ka mid yahay dalalka ugu saboolsan adduunka, waxaana uu la daalaadhacayaa dhibaatooyinka ka dhashay weerarada ay kooxahani ka geystaan dalka ay dariska yihiin ee Maali la yidhaahdo. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliya caawo waa inaga inta.